Amar ka soo baxay kooxda Daacish ayaa maanta lagu xiray inta badan suuqa ganacsiga ee Bakaaraha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan noo diyaariyey.
Waxaa maanta xiran suuqa ganacsiga ee ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha, kadib markii kooxda Daacish ay lacaga ku soo rogtay ganacsatada, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha oo aan tagna annagoo koox wariyaala oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku soo aragnay inta ugu badan ee ganacsiga suuqa oo xiran iyo ganacsatada oo albaabada ka taagan. Daacish ayaa si gaara u beegsata baqaarada lagu iibiyo agabyada kala duwan, carwooyinka moobeelada, shirkadaha qaar iyo goobaha kale, balse waxaa furan goobo fara ku tiris ah una badan ganacsiga yaryar. Ganacsatadu ma hadli karaan cabsi awgeed. Sidoo kale saxafiyiinta kuma dhiiran karaan inay ka soo waramaan xaaladda suuqa, waxaana laga cabsanayaa kooxo bastoolado wato oo la sheegay in suuqa ay ku xoogan yihiin. Laakiin KNN waxay ku dhiiratay khatarta jirta si aan u ogaano xaqiiqda taala suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa ayaa noo sheegay in koox aan la aqoon ay soo wacayaan, kadibna ay ku amrayaan bixinta lacag aan yareen oo bil kasta ah. Kooxahaas ma laha xafiis iyo goob gaara oo loogu tago. Qaarkoodna waxay ka soo wactamayaan goobo aan Muqdisho ahayn, sida buura ku yaal gobolka Bari iyo goobo kale. Inta aan ku sugnayn suuqa waxaa muuqatay in ganacsatadu ogol yihiin bixinta lacagta baadda ah, laakiin aysan lacagta ku bixin karin koox aan la aqoon oo taleefon uun soo diraya. Maalmo ka hor suuqa Bakaaraha waxaa lagu qarxiyey shirkad ganacsi kadib markii qarax lagu xiray gaari ay leeyihiin. 2 toddobaad ka hor gaari ay leedahay shirkad gale oo ganacsi ayaa lagu qarxiyey xaafad ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Inkastoo maanta suuqa Bakaaraha ay xireen Daacish, haddana dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ka qaaday askar boqolaal ah, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhinac kale oo Muqdisho ka tirsan waxaa lagu qabtay shir looga hadlaya garsoorka dalka oo la sheegay in sannadihii lasoo dhaafay horumar wanaagsan laga sameeyey. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa markii hore la daalaadhacaya bixinta canshuurta dowladda Soomaaliya iyo lacag baada oo ay ka qaadaan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa u muuqatay in Madaxweyne Farmaajo 5 sano kadib uu doorasho geli doono, iyadoo suuqa Bakaaraha loo xiray cabsida Daacish.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta boqolaal ciidamo ah ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Jenaraal Xuud ayaa sheegay in dhabarjebin lagu sameeyey wadahadaladii uu kula jiray Villa Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado sida hub iyo ciidan saake ilaa iyo barqadii maanta ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradahan oo sida ku dhowaad 500 oo askari ayaa ah saddex diyaaradood, waxayna tii ugu horreysay aroornimadii hore ee saaki ka degtay Beledweyne, waxaana barqadii maanta mar kale magaaladaasi gaaray laba diyaaradood oo sida ciidan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada Beledweyn gaaray ayaa degay meel aan ka dheereen garoonka diyaaradaha, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay gudaha u galaan magaalada oo ay fariisimo ka samaystaan goobo ka mid ah. Ciidamadan oo isugu jira boolis iyo militari, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor, waxay geesmadooda Beledweyne ay ku soo aadaysaa xilli ay adag tahay xaaladda magaala madaxda gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa si adag ugu hor yimid ciidamada ay dowladda maanta geysay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka digay inay uga dari karaan xaaladda taagan. Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Barrow oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Beledweyne aan laga rabin maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena uusan imaan karin madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen.
Adeer, annaga horta kow wax Hirshabeelle la yidhaan aqoonsanahay ma jirto. Qodobka labaad, haddii lagu sii noqdo wixii stateka 2016, 2016, wixii lagu heshiiyey, Soomaaliya waxbay kala qaadatay, ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe waxbay isku darsadeen, ayagoona isku mid iyo mug iyo miisaan ahayn. Kursigii reer Hiiraan ku lahaayeen, reer Hiiraan markay timaado beelahaan waxa usii kala qaateeno ayaa si xaaraana lagu haystaa. Cadkaas xaaraanta ahaa intuu nin haystana ma laga wada hadlaayo. Cali Guudlaawe ma degana Beledweyne, kursi xaaraanoo haystaa, cadkii reer Hiiraanoo xaday oo haystaa. Hadduusan keenina weligii ma imaanayo, anaa ku dhahayo. Xalku waa in buunka la xaday la keeno. Cali Guudlaawe xaq u male inuu madaxweyne noqdo, anaa ku dhahayo. Ha keeno kursiga beesha reer Hiiraan oo beesha Xawaadle ku fadhiday, dhulka ha dhigo ama gurigiisa ha aado gobortoore gobolka Shabeellada Dhexe waaye. Hadday dhici wayso 150 sano qoladii soo duusho ugu dambeeya Cali Guudlaawe, asaga iyo tiimkiisu waa tegayaan. Taariikhdan ku baraya, 150 sano Hiiraan lagu soo duulay, waana la celina ciddii soo duusha. Qolyo soo duulay ugu dambeeyaa sabno aakhir waay, waana la jebinaa.
Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay soo kala dhex gashay Waanwaan iyo wadahadallo la doonayay in Beledweyne lagu geeyo madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa tilmaamay in ciidamada la geeya Beledweyne ujeedka ay ka leedahay Villa Soomaaliya ay tahay in lagu boobo doorashada kuraasta taalla Beledweyne.
Dabcan madaxweynaha inuu meesha tagana waxaa ka horeysa tafaahum iyo wadahadal iyo is-afgarasho in laga gaaro imaashihiisa, bacdamaa dareen uu ka taagnaa, bacdamaa dagaal uu ka taagnaa, bacdamaa dadka Beledweyne ay kasoo horjeedeen. Ayadooba kiiska noo dhow yahay ayaa faragelintaas Villa Soomaaliya ay samaysay, ay kasoo wada Xuud Cali Guudlaawan cadaadis sida lafti aan dareensanay ama maamulka jooga Beledweyne lagu saaray in Cali Guudlaawe la geeyo, ayadoonan la iska warsan oo aan wax la isla meel dhigin. Arrinkaasuu ka kacay gadoodku hadda meeshaas uu ku salaysan yahay. Cid Cali Guudlaawe diidan inuu Beledweyne tagto annaga dhanaa ka wada shaqaynaysay, waana la isla soo dhaweeyey, waa meel fiican inay maraysay. Nimankan odayaasha oo Villa Soomaaliya jooga ayaana oo ay ii sheegeen fidna ku dhex tuuray. Horta Villa Soomaaliya meeshaas wax muraad ah oo dib u heshiisiina oo Hirshabeelle inay saamto ah oo Beledweyne gadoodka ka socday, tabashada dadka Beledweyne ay qabaan in wax laga qabto ma rabaan. Ee ajendadoodu markii horeetana wuxuu ahaa in kuraasta ay boobaan, haddana in kuraasta ay boobaan waaye. Wax muraad oo ay kala yihiin dib u heshiisiinna ma jirto. Dhaawac iyo dhibaatayna ku tahay wadahadaladii iyo dadaaladii socday oo ku aadanaa in la isfahamsiiyo dadka Beledweyne iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, asaguna raalli u ahaa, meel fiican ay maraayeen. Ayagaana markii aan ay arkeen in almost ay dhammaan rabaan arrinkaas, ay dhammaan rabto, wanaag ku dhammaan rabtay, isku soo dhex tuureen. Crisiskan arrinkaas ayuu ka dhashay.
Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah sargaal ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle, islamarkaana wadahadallo kula leh Muqdisho madaxweyne Farmaajo, ayaa BBC da u sheegay in nabaddii ay Muqdisho u yimaadeen dhabarka laga jebiyey. Beledweyne sida aan hadda u jeedo waxay ku dambeyn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Gurceel ka dhacday oo kale. Haddii wadatashiga iyo miiska aan u nimid la xoojinin, waxay u ekaanaysaa in faraha laysla galo, meel xunna ay tagto, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doontaa kooxda ka dambaysa, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Gudaha magaalada Beledweyne waxaa ku sugan ciidamo badan oo hubaysan, kuwaas oo diidan dhismihii labaad ee Hirshabeelle iyo tegista magaaladaas madaxweyne Guudlaawe, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo iska soo horjeeda ay magaaladaasi ka dhacaan. Beledweyne oo qorshuu ahaa in shalay uu tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka baaqday kadib markii qaybo ka mid ah magaaladaasi ay la wareegeen ciidamo hubaysan oo diidan tegista magaaladaas madaxweyne Guudlaawe. Maamulka Hirshabeelle ayaa horey dowladda dhexe ugu eedeeyey in mas-uuliyadda waxa ka socda Beledweyne iyadoo ay qaadan doonto.
Doorashada kuraasta ka midka ah golaha shacabka ayaa ka dhacday Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maantoo Arbacaah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka dhacday doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 126 ee maanta ka dhacday Kismaayo waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay oo ah wasiirka gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Wasiir Xasan Xuseen Elay ayaa ku guulaystay doorashada kursiga Hob 126, isagoona helay codad dhan gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isna helay 21 cod, islamarkaana waxaa la sheegay in ay doorashadaasi codadka hallaabay ay ahaayeen shan cod. Doorashada kursiga 127 ayaa waxaa ku soo baxay oo loo doortay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, waxaana uu ka guulaystay musharaxii tartanka kula jiray ee Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi oo isna helay 16 cod, hal cod ayaana hallaabay. Doorashada kursigii ugu dambeeyey ee ka dhacday Kismaayo ee tirsigiisu yahay Hoob 118 ayaa cod gacantaag ah loogu codeeyey Yuusuf Maxamed Ismaaciil, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Cumar Maxamed Cumar. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT, Doctor Asiyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay dhammaan natiijooyinka doorashada kuraastii maanta ka dhacday Kismaayo oo ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ka socday guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macallin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed.
Oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod.
Dhammaan xubnaha xilligan la doortay waa 15 xubnood, waxaana keliya Kismaayo kuraasta taalla ka harsan 12 ah xubnood, iyadoona guddiga ay shaaciyeen in maalmaha soo socda ay shaacin doonaan jadwal kale oo doorashooyinka kuraasta kale ee hartay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan dhaqan xumada ka socota baraha bulshada. Hanad Cabdinuur Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo maanta ka hadlay munaasabadda shirweynaha sanadlaha ee garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen waxyaabo wax u dhimayo akhlaaqiyaadka bulshada, sidoo kalena saameyn ku leh dhaqanka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa carabaabay in teknolojiyada cusub ay horseeday dembiyo fara badan oo dalka ku soo bato, isagoona faray ciidamada booliiska Soomaaliya inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka dadka isticmaala baraha bulshada oo qaarkood aysan si wanaagsan u isticmaalin. Waxa uu sidoo kale sheegay taliya Xijaar inay sameeyeen ciidamo gaar ah oo arrinkaasi ka howlgala lana tacaala dembiyada caynkaani oo kale ah.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanaan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo teknolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka kusoo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badanoo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyada nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli kol hore taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu sheegay inay soo qabqabanayaan shakhsiyaadka sida foosha xun u isticmaala baraha xiriirka bulshada, taa oo sida muuqata aanan hirgelin hadalkii kol hore ka soo baxay.
Sida uu ku soo warramaya wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in amniga magaalada Garbaharey uusan gaarsiisnayn meel doorasho lagu qabto.
Xilli xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada dalka ay si dardar leh uga socdaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo aanan weli la bilaabin doorashooyinka deegaanada labaad ee loo asteeyey in ay ka dhacdo, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay xilligan walaac xoogan ka muujiyeen 16-ka kursi ee lagu dooran doono dhinaca iyo weliba degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta taalla 16-ka kursi degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in keliya ay bilaabi doonaan xilliga ay bilaabaan xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada ee loo asteeyey in doorashooyinka ay ka dhacaan labada deegaan.
Balse uu sheegay in iyagu xilligan aysan bilaabi karin iyadoo aan la fulin dhammaan dhinacyada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda amni ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolkaasi, isagoona sheegay in degmooyinka Garbaharey iyo Baardheere ay si toos ah weeraro ugu geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiskii laga gaaray dhinaca iyo weliba degmada Garbaharey oo xilligan ay taallo 16 kursi, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ka fuli waayey dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Farmaajo, oo uu markaa ku eedeeyey in weli faragelin uu ku hayo kuraasta taalla dhinaca iyo weliba degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoona baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Khatar amni baa jirta oo gobolka ka jirto. Annaga saad la socoto, gobolka ciidamo Muqdisho laga keenay iyo siyaasad arrin ku salaysan oo khaldan oo maaragtay qorshe guracan ah oo horey loogu tillaabsaday ayaa gobolka lagu afduubay. Haddii ciidamo fara badan baa gobolka jooga, marka ciidamadaas waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo, ammaanka gobolka ay wax ka bedelaan, khataraha jirana ay ka hortagaan. Intay shacabka dhibi lahaayeen oo intay dhaqaalihiisi iyo canshuurihiisa si khaldan ku qaataan, ummadda walba dhibaneed una adeeg haysanin ay sii lugoyn lahaayeen, inay u jeestaan cidda ku lug leh amarka ciidamadaas inay u howlgeliso in gobolka ammaankiisa wax laga bedelo oo khatarta amni laga hortago. Marka haddii gana waxay la mid tahay iyo istiidyada kale oo mid walba laba meelood laga qorsheeyey, markii meelaha kale ay ka bilaabanayaan unbaa ina la eegaya maalintaas siduu jawigeeda yahay. Annagana waa noo qorshaysan tahay inay doorashada ka dhacdo hadday wax isbedelin, laakiin hadda ammaan darrada soo korodhay oo hadda aan ognahay khataraha cadowga iyo wuxuu qorsheynayo. Ra-iisul wasaaraha mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Annaga waa kii booqashada noogu yimid, wax walba waanu hordhignay, waa isla garanay. Booqashuu Garbahaarey ku tegey, waa arkay shacabkii, dadkii, odayaashii meesha ku noolaa. Marka haatanna weli mas-uuliyadda way saaran tahay.